Ilaahay baa mahadle halkan maanta iskuulkeen keenay inaan kaga qayb galno ama aynu ku taageerno ciidamada qaranka Somaliland ee mar walba heeganka u ah difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Marka labaad, waxaynu halkan u taagannahay inaan taageerno ama barbar taagannahay ama dareenkeenna u muujinaynaa ciidamada qaranka Somaliland. Marka koowaad, waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ciidamadii ku dhintay difaaca qaranka Somaliland, hadday ahayd maalintii utay Jimcaha iyo hadday ka horreeyeenba. Ilaahay waxaan leenahay janno firdowsa ha ka waraabshiyo, ha ka waraabiyo. Xaq bay ku dhinteen, xaq darro kumay dhiman, qaran leeyihiin u dhaarteen bay daafacayeen. Waxaa kaloon Ilaahay uga baryayaa dhammaan dhaawaca jira in Ilaahay u boogadhayo, iyo wixii kale shacabee wax ku noqday meel kastuu joogaba, Ilaahay iyagana maaragtay ha u boogadhayo. Taa markaan ka gudbo, ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ha noqonina dad wixii soo maray iloobay. Qaranka Somaliland wixii noo soo maray waad ogtihiin, laga soo bilaabo markii dib u soo noqoshadii Somaliland 91-kii Burco laga dhawaaqay ilaa iyo waxaan odhan karaa 95-kii, 4 sannadood intii aanu ogeyn qaxa hore, 4 sannadood in waddanka joogno, wixii dhibaato iyo qoriga dhibtiisa iyo jabhadnimo iyo kala qaybsanaan halkayna gaadhsiisay, dhibaatada soo marnay, dad iloobay baa tii baan u malaynayaa. Maanta inaan ku noqonno oo ummaddii shacabkii reer Somaliland loo kala abtiriyo oo qole isku kala qaad qaado, iyagoo dhibaato cadow fara badan oo mar walba oo ka xun wanaagooda iyo horumarkooda wax kaloo inagu haystaa ma jirto. Waxaan noqonnay ummaddii magaca Soomaaliyeed meesha ugu degan, ugu gobonnimo badan, ugu xornimo badan baan noqonnay. Taasi waxay keentay in cadow badan inoo abuurto. Markaa in layna soo dhex galo innagii layna idhaahdo reer hebelna sidan ma yeelo, reer hebelna kuma jiro difaaca, reer hebel baa reer hebel xumeeyey, waa mid subxaanallahya. Ilaahay baan ka magan galnay. Maanta wixii dhacay Jimcihii, qaranka ciidamada Somaliland sidaad wada sheegteen lagama guulaysan mar keliya, lagamana guulaysteen hadduu isku duuban yahay. Khalad dhacay oo farsamo oo biniaadanka mar walba qof shaqo ku jira ama qof wax baranaya way ka khaldantaa xisaabtu. Mar xisaab khaldantay Jimcihii oo inaga khaldantay oo dhexdeena ka khaldantay ayay dhibaato intaa leegi inoo gaadhay. Laakiinse mid ciidankeenna haybadiisa iyo wuxuu haystay mid lasoo dhaqaajin karayo ma ahayn. Waan ka xunnahay taasina. Waxaan leenahay iminkana ciidanka qaranka Somaliland mid liicaya ama mid intaa ku niyad jabaya maaha. Haddaad shacbigii tihiinna, waxaa laydinka baahan yahay inaad idinkuna ka daysaan ciidankaasi dhagxumada iyo kala qaadqaadka iyo afxumada social media ama laga baraha bulshada laga wado in laga joojiyo ayaa wanaagsan. Marka waxaan leeyahay aynu u midowno. Maanta wax ka weyn baa ilaahay nagu yimiday, waxaanu dhibtaa ka weyn kaga bixi karnaa iyo qaladkaa farsamo ee dhacay Jimcihii dhaweyto, innagoo isku duuban oo dhulka ka kacna, carruur iyo cirooleheenba ka kaca dhulka, carruur iyo ciroole dhulka kacna ayaynu kaga bixi karnaa midnimo. Ilaahay baa inagu mana sheegtay nimcada Islaamka. Ilaahay wuxuu inagu mana sheegtay ama inagu dardaaray idinkoo mida xadhig keliya qabsada. Wixiina soo mara waad garanaysiine. Ummadda reer Somalilanday, waxaa loo baahan yahay inaad qalbiga iyo maskaxda iyo muruqaba ka midoodaan, dhan wada jeesano oo quruxdaan haysano iyo sharafta iyo karaamada aynu ilaashano. Waxaa kaloo aad idinku dardaarayaa, waxaa nasiib darro ah ummadda inagu dhex nool in la tuurtuuro ama in la hayaaneeyo ama in la caayo ama in gacanba loo qaado. Waa xaaraan. Ummad islaama nahay, ummad waxaa nahay weliga maartay gobonnimo lagu soo noolayn. Hayna xumaynina dadkaynala nool. Ilaahay baana dhex dhigay gabadha reer Laascaanooda ee carruurtiinii haysa ee carruurta idin dhashay.
Iyo to ayna labadaba iyo kuwo kale oo Soomaaliya ka yimidaba, waa in la dhowraa ummadda meel kastoy joogaan. Waxaana leeyahay anigu qoladaa maanta reer Sool, waxaan qabaa dad u tali, dadka ku soo duulay Somaliland waxay ka taliyeen baaba reer Laascaanood. Waan ka xunnahay reer Laascaanood dhibaatada ku dhacday, aad iyo aad baan uga xunnahay. Magaalada baabaaday waxaa u soo jiiday waxa lagu sheegayo duulimaadka yimida Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Maanta waxaa leeyahay ama maalmo dhaweytaba ooy madax Soomaaliya isku sheegayeen, Puntland isku sheegaya, yaa dhex warwareegaya Laascaanood oo masaakiintii iyo dadkii dhaawacmay maxaabiistii ku dul warwareegaya. War waxaan leeyahay doqontii gudaheega nuugtaata kala ku darta. Taadi baa kala daadsan, Puntland baa kala daadsan oo qolow kala fadhida oo ciidamo kala fadhida. War waxaa hagaajiso halkani, annagaa kaaga xaq mudan, annagaa kaa xigna. Waa dad reer Somaliland, nagama xigtaan. Baaba baad u keenteena, ka baxaan leenahay anagu. Ummaddaana waxaan leenahay nabad baan ku heshiinaynaa innagoo reer Somaliland oo nabada iyo xad kala tegi doona insha Allah. Waxba dhibaata ma tarto. Waxaynagu sidnaa innagu mar walba calanka nabadaynu sidnaa, in ummadda reer Somaliland iyagoo is wada hadli kara oo wax is odhan kara oo meel kastoo isku iman karta inay nabad ku wada hadlaan, dabeedna qarankoodii Somaliland oo dantu ugu jirto, ninka ka reer Laascaanoda, ka reer Ceerigaaba, ka reer Awdala, nin walba waxay dantu ku jirtaa wadajirka ummadda reer Somaliland. Namada la khalday ee buurta la yidhaha Gacan Libaaxba fuulayna, waxaan leeyahay adeerayaal, Allah idin soo hadeeyo. Waxaan leeyahay hubka iska dhiga, dadkii dalkiinii baad joogtaan oo camiran oo buuxa. Waxa idinka maqanay intaad tabaysaan waxa ka xun intaad tiigsanaysaan. Haddaad leedahay waxba iga dhiman ama waxba iga maqan, waa waxa la sixi karo, beri la sixi karo, saan dambe la sixi karo. Laakiinse fidmadu intaad doonaysa maahine, caanihii dhannaayeed wax ka tirsanaysa. Waxay Soomaalidu taadaa caano jiilaan carmacan dareen. Dalka resources yar waxbaynu wa kala tirsanaynaa. Waar waxaas laakiinse waxa weyaan marka intiibaad la gembiyo waxbaynu wada waayaynaa. Marka waxaan leeyahay nabadaana Ilaahay soo hadeeyo, iyaguna caqligooda ha shaqeeyo, hubka ha iska dhigaan, wada hadal wixii noo dhiman aan ku dhammaysano. Waxaan kusoo gabagabeynayaa midnimo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha guulaysato. Quruubta shacabka reer Somaliland Ilaahay ha mideeyo.